Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka. Xukuumadduna waxaan leeyahay, kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay, waanu uga dambaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay maamulka gobolku sida uu uga shaqeeyey ee loo laayey dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Laakiin waxaan leenahay dadkii xafiisyada dowladda jebiyey, hantida dadka dhacay tuugtahay ee ku dhex dhuuntay, dad iska cadhaysanoo caadifadii iyo warkii la geliyey ay cadhaysantii ka hoos faa'iidaystay, waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doona. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo, iyo beelaha Somalilandba, dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay innaa lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay hawbooyo gadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somalilandba. Waxaan jeclahay inaan si badheedho ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halkan kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya, innagana dad aynu garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halkan ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Anugu waxaan u ahaa isleeyahay waxaa tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadkaa sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqababa, dhowr iyo toban xubnood ayaan soo gudbiyey anigu, ay gala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqaynay, nabadgelyay qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mida dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaasi iyo arrinkaasi sacyi buu ku yimi, cid wax nagu siinaysa ma jirtan. Maalin kama aan fadhiisan anigu, madax dhaqameedka kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkanna inay xorriyaddooda heleen baynu ka shaqaynaynay. Waxaan doonayaa dadka arraa'id laa yaktubu calaa ahlihi, ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa beenuma sheego. Caawa waxaan arkayey horta dadka si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaan doonayaa cid walba inaan u caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan xoogaal ka ahay oo Ilaahay igu ogyahay inuu xil iska saaray dadka halkan ku xidhan iyo kuwa halkaa ku xidhanima inay xorriyaddooda helaan, inay qoysaskoodii dib ula madeedaan, inaanu wax kale saacad kale ka shaqaynayn. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dad badan oo ka shaqeeyey inay kuwii hore xorriyaddooda helay helaan. Xataa qaar aynu aada wax uga tirsanayso dowladda federaal ka midi, 25 qof waxay ka shaqaysay inay inoo yimaadaan oo nabadgelyo inay ku yimaadaan. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu qabsaday 41 qof ayaa inoo yimi oo dadkii xidhnaa ah. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dadkaasi inay xorriyaddooda helaan. Arrimaha qaarkood marka laga shaqaynayo, waxaan arkayay dad leh, muxuu madaxweynuhu dadka ula warrami waaye, maxaa dadka loola warrami waaye? Waxaan qabaa dadka noocaa oo fekeraya waxay ka shaqaynayaan inaan raggaa xaggooda loo dhaqaaqin oo sacyi loo gelin, say u xidhnaadaan, dowladdana ay lugaa ka xidhaan, ciddii kale ee sacyi ka shaqaynaysana ay ka shaqeeyaan arrinkaa. Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid oo caawa hadlayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaadnay.
Anigaygana ahaa ninkii qaaday inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaan, kuwa halkan jooga halkan ku xidhanaa baxaan baanu uga shaqaynayna. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, reer Puntland waan u mahadnaqaynaa, iyagaa soo horreeyo diyaaradda soo saaroo noo keenay, annana waan geynin. Madaxweynuhu markuu hubsaday raggiisaasi inuu soo baxayo wuu shaqeeyey, maantana wuu shaqaynayaa inay raggaasi soo baxaan, kuwanina xornimo helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa mandiqadii colaaddu ka dhacday inay nabadgelya ka dhacdo. Anigoo kale raggii hadallada u taagtaagnaa baan ahaa ee arrinta Ceerigaabo iyo markay dhaceen iyo Boqdharkayn iyo madaxweynuhu waa ii yeedhay, wuxuu halkaa nabad baan ka rabaa, jooji wax dadka kala fogeynaya, in dadka laysu soo dhaweeyaan nabad baan rabaa, maxaabiistu inay baxdaan rabaa, Ceerigaabo in nabad laysku soo mabda'aasaan wataa igula shaqey buu yidhi, aan kuu duceeyey, waan aqbalnay, waan kula shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaan doonaya in idiin sheego, dadkii dadku ka xidhnaa waa la kiciyey, war beena baana loo sheegay, war khaldan baana loo sheegay. Anigu ilaa saaka intii dhacdadaasi dhacday qoysaskii wax ka xidhnaayeen baan la xiriiriyey. Dadka lagu cabeeyey aniga ka mid ah ninka aarsade qaaday Faysal oo xidhan, ya dadkii igu ixtiraamka badnaa ee dadkaas Faysal quri ma xidhnay, dadkoodii xidhnaa, nin ka shaqaynaya dadkanna inay iska baxaanoo aanay cid soo daba marin oo dadkoodii aanay helin, dad ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay war reer Khaatumo waxa ka xidhan 120 nin baa halkan ugu xidhan. Ninka reer Khaatumee ka mudaharaaday inaanay dadkani soo bixinna waa nin doonaya inay dadkani la halgamayo walaalahoodii halkan ku xidhnaa ee madaxda leh, ee taliyayaasha ciidanka leh, ee xildhibaanada leh, inaan loo naxariisan. Ninka maanta leh Burco ka mudaharaada oo xukuumaddu faraha kala baxdo oo yaan la soo dayno laga shaqaynna waa dad aan dadka maslaxaddooda ka shaqayn. Annagoo madaxa dhaqameedkii dadkaas ah waanu ka xunnahay, xukuumaddana waanu ka raalli gelinaa dadkayaga inay kaceen oo kaceen oo rabshad sameeyeen. Waanu ka raalli gelinaa, waanu la hadalnay dadkayagii, waanu isfahanay, wax dambena kama rajo qabno inay dhacaan. Laakiin waxaa jirta madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadal. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xidhay, daqiiqadii intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bilayska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daaya ay sii daayeen dad waalidkood iyo dadkoodii. Faysal Cabdi, ilmo Faysal Cabdi Bootaan maaha, dad badan baa Burco jooga oo u badan yihiin dadka ka xidhan, Hargeysay joogaan. Waxaan u wada damqanaynaa dadkaa xidhan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arraa'id laa yaktub calaa ahli. Wasiiradii hadlayay iyo madaxdii hadlaysay waxay haddeen lama qaadayo. Waar dadka markaanu hubinno, xukuumadduna hubiso inay soo baxayaan dadkaas, waa la isdhaafinayaa dadkaa. Haddii laydin la qaadi maayana waa la gudbinayaa, waanu hubinaynaa inay labada maxaabiisood isdhaafayaan. Madaxweynuhu tii hore wasiiradiisa ka mutasha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo xog sax weeye. Ilaa hadda anigu ninka ugu xogaansan baanahay madaxweynaha ugu dhowaa ee kala shaqaynayey ee la hadlayay cid walba. Waxa weeyaan waddadii u fiicnayd bay xukuumaddu waddaa. Ninka maanta le madaxweynuhu muxuu wax u qabanayaa? Ya waxaan leeyahay ee dadkan warka xun geliyey ee fidmada geliyey ee ka dhigay madaxweynuhu ninaan dadkiisa u damqanayn, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doonaa xumaantaa ka shaqayseen. Dadkayagu waxay geysteen, ficiladay geysteenna xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kastay dareen gelisay waa ka raaligelinayna. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, war ninkii xumaan ka shaqaynay dadkaygii waa na aqbalay, waa la hadal, dowladdu inay sii daysana waa ka shaqaynay. Waxaan kaloo leenahay maamulka gobolku sida uu uga shaqeeyey ee loo laayey dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegnay. Ninka shacabka laayeyna ma xukumi doono, ma fadhihi doono. Waxaan u mahad celinaa ciidanka qaranka oo markay shacbiga la hadleen ay shacbigu dhegeysteen oo maqleen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waan kala xisaabtamaynaa dadkaygii shacabka ahaa ee wax la yeelay. Waxaanse idiin sheegaynaa shacabka, madaxdii bini baanu nahay. Maanta iyo maalintii dagaalku dhacay iyo maantadaana waanu ka shaqaynayn Ehelada dadka xidhan, saraakiil badan baa xidhan, ama Habar Jeclo ahaato ama Somalilaanta kale ahaato, saraakiil badan baa xidhan. Cid walba ehelkeedaanu isku dhowna, aanu ka wada shaqaynayn, aanu isku xidhanna. Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka. Xukuumadduna waxaan leeyahay, kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay, waanu uga dambaynaynaa, wayna ku shaqaynaysaa. Waxaanuna qabnaa xukuumaddani wixii hore xukuumaddii hore ka gaabisay iyo dadkaa inay u dhaqdhaqaaqdo inay waddo fiican hayso, waana ku hambalyeynayna. Wixii halkaa ka dhacayna maamulka gobolka ee farsamo xumaa waa lagula xisaabtamaya. Mararka qaarkood ay xaaladuhu taagan yihiin, dembiilaha lama qabto. Haddii fidmo ka badani ka dhalanayso, waxay noqonaysaa in la qaban. Laakiin waxaan leenahay dadkii xafiisyada dowladda jebiyey, hantida dadka dhacay tuugtahay ee ku dhex dhuuntay, dad iska cadhaysanoo caadifadii iyo warkii la geliyey ay cadhaysantii ka hoos faa'iidaystay, waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doona. Xukuumadduna taa way noo ballan qaaday. Cidda maamulka ah ee dadka shacabka ah rasaasta nool la dhacday, dadka dadkayagii weeye, kama hadhayno. Inay noo sii joogaanoo dadkayaga berrina laayaanna ma yeelayno. Xukuumadda waa kala xisaabtamayna. Dadkana waxaan leeyahay, qurba joog ha haato, qolqol joog ha haato, war xukuumadda halka ay wax marinayso anigu ninka ugu xoogaalsan baanahay. Haddii dadka aad nagu kicisaan shacabka, odayaashii xidhnaa, carruurtoodii iyo haweenkoodii ilaa saa maanta ninkay la dagaalamayeen ku cadho burburayeen anuu ahaa, raalli baan ka ahay. Waxaan wanaag ahayna kama shaqayn, kamana shaqayn doono. Haddii wax kastaa nagu gaadhayaanna waan ka shaqaynaynaa. Dadkaasi labada qaybood, kuwan iyo kuwaba, waan damqanayna halkaa ku xidhanba. Waxaan leeyahay ha la ixtiraamo xukuumadda, shaqaday haysana ha loo daayo, wanaagay ka shaqaynayso ha loo daayo. Hadday berri iswareejinaysana iyadaa xor ah, markay hubsato, markay go'aan gaadho. Nin kale idinma odhanayno, haddaan idiin sheegaynaa, lama waa la taataabanaya, kuwana waa la sii daynaya, kuwana waa la sii daynaya. Taasay xukuumaddu ka shaqaynaysa, annaana ka shaqaynayna. Waxaana leeyahay war dadkii shacabka ahaa waanu la hadalnay. Cadhada shacabka waxaa qayb ka ah maamulkii halkaa rasaasta dadka la dhacay in dowladdu tallaabo ka qaado, xaaladday dejinaysaa. Waxay noo ballan qaadeen dadka iyagu inay dowladda uga dambeeyaan, ku ixtiraamaan shaqaday wadday ka shaqaynayso. Waxaanu ognahay dowladda quri inaanay ku jirin, international community o dhan baa ku jira, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka shaqaynaysa arrinka, maamulada deriska ah oo dhan baa ka shaqaynaya. Waxaa ka shaqaynaya guurtidii halkan inoo ku timi beelaha Absame ee Garaad Kulmiye hogaaminayey. Waxyaalaha ay u socotay guddidii qaranka uu madaxweynuhu igmaday waxay mandaqada tan inaynu nabadi ka dhacdo, in la nabadeeyo meelihii la isku dilay oo dhan. Xukuumaddu way ku saxan tahay, way ka shaqaynaysaa, waana looga dambeynaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waxaan leeyahay dadka shacabkaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanay fidmo dambe ku dhicin. Xukuumaddana waxaan leenahay ha ku niyad jabina. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan ka raaligelinaynaa dhacdadii halkaa ka dhacday shacbigayga la isticmaalay. Waxaan kaloo ognahay in Hargeysa laga diray warka. Waxaan ognahay fidmada halkan in laga kiciyey. Maanta cidna ku hadli doon, macal cunays soo bixi doone. Dowladduna indho qiraanyay leedahay. Annana dadkayagaa dadka ka shaqeeyey inay dhintaan ka shaqeeyey, waanuna daba joognaa, waana kala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wixii su-aalaad weydiinaysaana waa. Arrintaa waxaan dadkayaga u sheegaynaa, been idiin sheegi mayno. War xukuumaddu berrito hadday ku qanacdo oo maxaabiistaa in la isdhaafiyo ay berri noqoto, wasiirna been idiinma sheegi karo, lama taabanayo, lama odhan, annana idiin sheegi mayno. Waan kala shaqaynaynaa inay isdhaafiso. Xukuumadda aan uga dambayno, shaqadeedana aan uga dambayno, shaqada wanaagsan madaxweynuhu qabtay ee nabadeyntaana aan ku taageero. Tii ciidamadana waanu ku taageeray, uu ku qarameeyey. Tii nabadeynta Ceelafweyn buu nagala shaqeeyo, daacad ka ahaa. Xukuumaddu si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday khalad gashana, madaxweynaha iyo golihiisa iyo golayaashiisa waxaanu doonaynaa khaladkii halkaa ka dhacay maanta dadka shacabka lagu laayay in lagula xisaabtamo ciddii ka dambeysay. Xaajadana xukuumadda ha loo daayo maxaabiista iyo say uga fikerayso iyo dalka siyaasaddiisa say u jahaynayso. Aadna waanu ugu qanacsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.